بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، maanta waxaan rabnaa inaan hore usii wadno cashirkeeni oo ahaa course-kii barashada programka Revit. Waxaan course-kan ku saabsanaa qeybta architecture. Marka si hadafka inaan u gaarno ee course-kii projectigii aan ugu talagalnay aan si habsami leh ardayda inoola socdaan, waxaan u baahannahay qeyb inaan programkii horta waxyaabihii aan isticmaali doono inaan la fahmo. Sidoo kale markii la joogo program, markii la joogo oo la baranayo, waxa ugu fiican oo loo barto, qaabka ugu fiican loo barto waa in shaygii markii la dabaqayo aad baranaysid. Sidoo kale markii aad sameynaysid, kasoo qaad hadda wall aad sharxi rabtaa. Wall markii programkaas wall aad sharxaysid, waxaa fiican inaad naqshad kusii dhex isticmaashid adigoo wallkiina sharxaayo, naqshadiina sii wadanayo macnaha. Marka saasa sameyneynaa. Waxaan sameyneynaa marka sample project oo guri G+1 ah oo iska macquul ah oo ardadana wax ku fahmi karaan, naqshad ahaan u fahmi karaan, program ahaan u fahmi karaan. Marka saasaa sameyneynaa. Template isticmaali doonaa. Marka ani template isticmaali doonaa. Template-dan aan isticmaalayo waa template aan iska samaystay oo iska fudud, iska macquul ah. Marka adiga waxaa isticmaali kartaa template-ka u gooniga ah Revitka oo defaultiga ah. Waxyaabihii aa u baahatid, kasoo qaad haddaa u baahanto daaqadaha isticmaalayo ani oo aadan haysanin, qaybta hoos ama WhatsAppka igala soo hadli kartaa, waa kusoo diraa daaqadaas camal. Ama waxyaabihii objecti aan isticmaalayo oo ani template-keyga igu jiro, waxaan kuu sameynaa inaan kugu soo diro asana. Marka saas si hadda ugu fudud saas waaye. Okay, marka waxaan sameynaynaa hadda new. Okay, template-kan aniga ii samaysan aan soo dooranaa, kadib okay aan leeyahay. Template-kan waxyaabaha uu Revitka markaad joogto inuu template gooni adig kuu diyaarsanaado, waxyaabaha ay ugu fiican tahay waxaa waaye inaad leedahay maalin walba, macnaha template cusub ma abuuri kartid. Sidoo kale waxyaabihii template-kaaga oo hadda kasoo qaad dhowr camal aa u baahan tahay. Revitkaasi waxa ugu duwan yahay programkii ArchiCAD, waxa ugu duwan yahay materialka ama sidoo kale waxa la dhaho objectiveska ama familigiisa kuma dhex diyaarsano. Laba qaybaa loo sameeyaa: in lasoo degsado oo lasoo geliyo, ama in uu macnaha si uu import lasoo dhaho, ama in install lasoo dhaho. Labadaas qeyb uu leeyahay. Labada qeyb, installka waa mid internetka laga soo degsanayo oo caadi loo install gareynayo programka oo Revitka kugu dhex imaanayo, iyo mid oo markii aa u baahatid, hadda kasoo qaad dhowr camal aa u baahatay, dhowrkaas keligiisaa soo gashanaysid. Marka labadaas qeyb uu leeyahay. Sidii halkii ahay ArchiCAD oo ahay librarygiisa uu ku diyaarsanaa, markaa dhowr aa u baahato meel aad tegaysid, meeshii aad kasoo qaadanaysay. Kan ma laha macnaha meel aad kasoo qaadanaysa, laakiin wuxuu leeyahay import oo file gooniya oo banaanka lagu diyaariyo oo ku diyaarsan, filekaasa kasoo qaadanaya. Marka okay, marka waxaan ani marka template-ka wadnay. Template-ka marka wuxuu ugu duwan yahay markii la joogo template-da oo ArchiCAD ku diyaarsan ee Revitka ku diyaarsan iyo template-ka adiga gacantaada ku samaystay, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa kamid ah in wall gooni aad samaysan kartid oo template-kaas uusan kaana baxaynin, macnaha aanan kaan dareemaynin, project walbana aad kaas ku isticmaali kartid. Sidoo kale dhowrkii template-ka uu kugu jiro project walba aad u isticmaali kartid, uusan kaa baxaynin. Marka intaas waa intaas. Waxaan bilaabeynaa marka hadda waa waxa sidaa ujeedo waa kana, way ii diyaarsan yahay flooradan waa item ground floor, first floor, second floor ilaa roof, intana BL waay. Okay, kii hore kuma diyaarsaneen, sababtuna waxay ahayd asiga waxa u diyaarsanaa as meeshaan ay ku qorneed ground floor, meeshay ku qorneed waxaa ugu diyaarsaneed level ugu diyaarsaneed. Marka magacyadan anaa iska bedelay, adina haddaa rabto waa iska bedeli kartaa, wax oo saas maaha. Okay, marka waxaan sameynaa 2D planka markaa diyaarinayo kana isticmaalaya, 3D markaa diyaarinayo kana isticmaalaya, template kana isticmaalaa. Okay, si ay u noqoto marka templatekan waxaa sameynaynaa templatekan maadaama ardada dhan ay yihiin kuwa bilaawe, waa iska dhaafaynaa kan template gooni kii oo Revitka lahaa ayaa iska isticmaalaynaa. New ADFL meeshaana fure browser meeshay ku qoran tahay. Waxaa iska isticmaalaynaa midkan mitirka iska isticmaalaynaa marka. Kadib okay, kana hagaajinaynaa. Markaa kan hagaajisano projectigan aan ku sameyno, waxaa sameynaynaa projectigan marka uu kuu dhamaado oo kuu saxmo wixiis dhan ay kuu fadhiistaan, waxaa u bedelinaynaa template u bedelinaynaa. Okay, kan markuu saan ku yahay waxaa sameynaya marka hadda waxaa hagaajinaynaa levelskiisa wixiis. Waxaa leedahay eastiga midka iska soo qaado, kana hagaajinaynaa. Kan maxaa ku qoraynaa? Waxaa leenahay foundationkan 00, calaamadda raacsiiso, kadib foundation qoro, foundation. Okay, yes de. Kan imaw, waxaa leedahay ground floor 00101, ground floor, ground floor. Midaa ku tusaa marka kan hadda maxaa kuu soo qoray? Waxaa leedahay, wuxuu ku leeyahay "Will you like to remain corresponding view?" Haddii aa noo dhahdid magacan intuu isbedelaa, laakiin qaybtan iskama bedelaa. Fiiriya, no aan dhahay, intuu iska bedelay. Maxaa ku qoran view? Kan maxaa ku qoran level. Marka si a wuxuu ku leeyahay haddii qaybtan inaad bedesho aa rabto oo labadaba isku bedelayo, waxaa leedahay yes leh, control Z aa leenahay, kadib waa iska bedelayna. Hadda waxaa leedahay 0 0 0 0 1, no, sorry, 01. Waxaa leedahay ground floor, ground floor waxaa leeyahay. Kadib meesha markaa ku dhufato waxaa leedahay ima bedeli rabtaa inta xaggii inta? Yes aa leedahay marka. Okay, kadib kanaa koobiyeynaya mar walba. Waxaa leedahay laba qaabaa loo koobiyeeyaa: inaad dhahdid create similar, mid kamid ah si soo door inaad dhahdo oo cabirkan hadda asaa ku siinayo, waa isku alignment garaynaya. Markuu xariiqadan ay saan kuu noqoto kadib okay leedahay. Maxaa kaloo u baahanahay kan? Okay, sidoo kale waxaa u baahan sameyn kartaa markaad dooratid kan inaad dooratida, waxaa leedahay offside. Kan waxaa lahaa waa offside, kan waxaa waaye alignment shay markii labada shay aa isku alignment garaynaysid. Kan offside, offside kaana ku dhufanay. Waxaa leedahay meeqaa geli rabaa? 1 mitir ama iska geli. Kadib kow horta dooro, waxaa leedahay offside. Meeshaana ku furay kan, click calaamadahan click, kadib dooro, waxaa leedahay kadib offside. Sababta uu diido sababo kalaa jiraan. Iska dheh copy, iska dheh hadaa create similar iska dheh. Haa, waa kana, waa kana, anaa khaldan, waa kana. Kan markaa dooratid waxaa leedahay create similar, kadib pick line aa dhehe, kadib cabirka haddaa gashanay offside waxaa gelinaya 1 meter ama iska geli. Kadib waa kana, hoos korba u baxay mise hoos u soo baxay? Okay, kaas saas u sameynaya marka. Okay, magacyadii ayaa weli bedeleynaa. Kan bedel, waxaa ka dhiganaynaa 002 oo ah first floor, first floor aa dhehe. Kanna waxaa ka dhiganaynaa marka G+1 lee ka rabnaa, waxaa iskaga dhiganaynaa roof oo ah 0003 roof floor. Maxaan sameynay marka? Elevationkii hadda waa noo sameysanya, laakiin cabiradiisa aan ansaxayn. Soo qaado, waxaa leedahay marka markaa cabirka aad saaraysid waxaa leeyahay kanaa qabanay cabirka unitka. Waxaa soo qaadanaya maxaa la measurementiga, alignment dimension laa. Kadib waxaa soo qaadanay midkaan alignmentiga. Kan haddaa qaato miyay shaqeynaa? Mujeedaa, kan miyay shaqeynaa? Laakiin kan alignmentiga wuu ku shaqeynaa. Kadib kanaa click siinay, kanna click aa siinay, kanna click, kanna click. Kadib meeshaa rabtaa click siinay marka. Kadib okay aa leedahay. Okay, inaa cabirada bedelaa rabaa. Kan dooro, kan meeqaan ka rabnaa? 3 mitir iyo 60 inaa ka dhignaa rabnaa inay isku jiraan labadooda. Marka Waxaan kaloo oo hadda cusub oo idin sheegi rabaa waxay tahay unitka haddaadan sixin, kasoo qaadad unitka meequu noo yahay? Un markaa dhahdo unitkeen muxuu noo yahay? Millimeter uu noo yahay. Millimeter asoo noo eh waxaa isticmaalaa meter by kanaan dooranaa. Waxaa leedahay cabirkan hadda meeq waay? 4 mitir iyo 4 mitir, 5 mitir iyo 40 waay. Waxaa la socda 5 mitir 40. Haddii millimeter loo bedelo meeq waay? Waxay noqonaya 5400 ay noqonaya. Waxaa gelinaa marka kuwaan dhan wada dooro. Waxaa leedahay 3 mitir iyo 20 aa rabaa. Saddex dhibic mitir labaatan markaan dhaho, waxaa gelinaa mitirka yaa raacsiina, xarafka aan rabaa raacsiina. Mitir aa dhahay, fiiri marka mitir aa dhahay moo enter. Hadda haddaan dhihi lahay ka waran, kan markaad doorto qaybtan furo, 3.2 millimeter haddaan dhihi lahay ka waran, maxuu noqon lahay? Ujeedaa hoos meeshuu ka galay. Marka kadib waxdaa marka hoose waxaa samayn kartaa marka mitirkaa isticmaali kartaa, adaa cabirkaa gashana. Waxaa gelinaya marka 3 mitir 40 iyo iska geli, 3.4 meter. Kana waxaa gelinaya 3.4 meter. Okay, qaybtaas korkeeda waxay noqonaya roofkay noqonaya. Marka roofka aa lagu sameynaa. Okay, hadda maxaa sameynay marka? Grade line-adii yaa sameynay. Maxaa sameynay? Wixii grade ahay waa noo samaysan yihiin. Zero foundation ku waaye. Waxaana uga eego ground floor, first floor iyo roof floor. Kan site floor waaye. Site floor kana si waa wax walba oo naqshada ku sameysaa lagu arki karaa. Okay, qaybtan waxaa noogu soo darsamay marka ceiling floor balan waa si wuxuu leeyahay marka Revitka markii la joogo ceiling wax la uu leeyahay. Ceilingka floorka gooniyaa loo ugu sameynaya. Markii jibsiyada aad sameynaysid, ceilingka waa sameynaysid, ceilingkaasaa ku kor sameynaya. Okay, haddaan okay waxaan imaanaa marka foundationkeena imaanaa. Waxaan hadda sameynay grade line-keyga noo diyaarsan. Maxaan sameynaynaa marka? Grade line-keena aa soo gashanay, sidii oo loo kobiyeynaya ku tusay. Sidoo kale namingkiisa qaabka loo name magac loogu bedelayo waa ku tusay. Maxaa noogu xiga marka? Grade line-ka markaa sameyso, wax kuugu xigaa waxay tahay inaad sameysid. Waxaa jiro grade line oo asina markii la isticmaalayo dabaqyada loo isticmaalayo oo dhulka lagu sameeyo oo column to columnka loo sameynayo wuu jira asina. Kaas waa ku daraynaa asina. Waxaa sameynaya marka kaasaan sameynayna hadda. Waxaa leedahay architecture aad tagay, kadib waxaa soo qaadanaya grade ama sidoo kale GR aad dhihi kartaa. Muxuu kusoo gaabinayaa? Grade. Maxaa ku qoran? Fiiri meeshan, waxaa lahay grade waaye. Waxaa lahay place column grade line in the building design. Markii aad sameynaysid columnyo, markaad dhigaysid gurigaaga column to column, inaad grade iskugu xirtaa rabtaa ama isbaago wixii lahay isbaagada markii site la joogaa lahaa. Marka isbaagadaas oo grade to column to column laiskugu xirayo ama tiir to tiir laiskugu xirayo waxaa lahaa grade line aa lahaa. Okay, tan maxay u kala duwan yihiin marka? Waa isla grade line, laakiin taas tan waxay ku turjumee heightka gurigaaga, floor to floor waa elevation waay taas. Marka saasay u kala duwan. Tanna midka caadiga oo dhulka oo la dhigayo waaye oo column to column. Waxaa iska qaadanaya marka hadda column mid ka mid ah iska soo qaado, kadib waxaa leedahay meeshaan hal maraa meel ka mid ah click siinaya, kadib waxaa leedahay soo jiid anglekan adoo fiirinaya. Sidoo kale waxaa qaban kartaa haddii aa weysid alignment, haddaa weysana control aa qabanay bis, kadib okay aa leedahay. Fiiri, okay, kan meeshaa rabtaa geysanaya, copy. Waxaa muuskaaga click siinaya, right click, kadib waa soo jiiday. Okay, kan hadda waa noo samaysan. Waxaa leenahay marka magaciis maxaa waaye? Number one waaye. Qaybtan waa ku sameyn kartaa. Waxaa leedahay inta meeshaan click siinaya labada dhinac haddaa rabto inaad ku sameyso. Sidoo kale dooro. Waxaa leedahay marka kan marka laba option badan uu leeyahay aa u koobiyey kartid. Waxaa leedahay copy waa dhihi kartaa ko adoo saan adoo markaa soo jeedin cabir waa geli kartaa, 3 meter waa geli kartaa ko. Waxaa sameyn kartaa kan waa soo dooranay, waa iska sameysan kartaa copy san, waa iska sameysan kartaa ko. Kadib cabirada markaas cabirada sidii loo saxaya u sixi kartaa wado waay. Sidoo kale waxaa leedahay midkan waxaa sameyn kartaa array wax laa jiro waa dooranaya. Waxaa leedahay meeqaa baa rabtaa? Waxaa rabaa haddii areadaada isku mid tahay gurigaaga waaye, micnaha inta isku jirayaan. Haddaan waxaa rabaa saddex baa rabaa haddaan, kadib waa soo qaadanaa, Waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay second ama last. Waxaa leedahay lastiga aad dooranaa. Waxaa leedahay ilaa halaan iigu sameey. Meeqaabo iigu sameey? Saddex. Waxaa geli karaa afar, waxaa geli karaa afar, waxaa geli karaa shan, shanaa geli karaa. Mafahant? Waxaa kana shan, lix, toddoba. Intaasoo kugu qaybinaa. Marka maxuu sameeyey? Marka one, two, waxuu sameeyey one, two, three, four, five. Sababta uu lahay waxay tahay kan markaa koobiyeyni ilaa waxaa geynay last yaa geynay. Kadib waxuu sameeyey marka cabirkii waa soo celiyey. Kadib waxaa leedahay control Z iska dhe. Waxaa sameyn kartaa marka si ay cabiradu ay kuugu saxnaadaan, waxaa dhihi kartaa array soo dooro, waxaa leedahay secondiga midka ku xiga ii sameey bas. Kadib cabirada anaa waxaa ku sameynaa kii. Kadib waa kanaa. Kadib tirada gasho. Hadda fiiri, afar gasho. Hadda cabirada maxuu sameeyey marka? Magacyada hadda maxuu sameeyey? One, two, three, saasoo kugu sameeyey. Sidoo kale kan marka waxuu ku duwan yahay kan keligiis markaasaan dhahdo, cabiradu way isla weynaanayaan. Waxaa dhici karto meeshaan labadan inay jaranjaro tahay, meeshaan inay qol tahay dhici karto. Marka kan markaa bedesho, inaa kan haddana group array ay ku yihiin inaa bedesho, waxaa kaaga fiican marka inaad koobiyeysato mid kamid ah. Waxaa leedahay kan control Z soo dhe, soo celi. Okay, gridlinekaaga soo qaado mid kamid a, hadda sameyso. Kadib meeshaan dooro, click. Kan markaa joogto hadda marka waxaa sameyn kartaa si wixii ay u noqdaan wax oo mid walba meel walba aad ka tirtid oonan aanan group ku ahayn. Waxaa leedahay waa iska koobiyeysanaya. Kan soo qaado, waxaa leedahay copy mid kamid a inta dhigo. Kow copy waxaa kaloo loo sameyn karaa haddii wax badan aad koobiyeynaysid hal mar click markaas inta aad haysid, waxaa leedahay multiple aa dooranay. Kadib waxaa leedahay laba magaaba click, waa iska soconaya. Marka meesha rabtaa click siinaya fahad. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa labadan iga dileed. Waxaa dhihi kartaa kan markaa joogto see u sameyn karaa similar aa dhihi karaa. Kan markaa doorto, waxaa leedahay inta ima modify, kadib waxaa leedahay create similar. Waa kana. Waxaa leedahay like this, inta ima waa kana. Mujeda angle-ka kuu saxnaado bis. Cabirka uu qaadanaya maxaa waaye? Number 5 kii aasoo intii alaabta aa soo dhigaysa dhan oo ka koobiyeyna. Marka kaasna waa sameyn kartaa, magaca lee ka bedelay bis, copy aa leedahay kan hadda. Okay, anaga hadda laamshadeena marka dhinacan waxay ka leedahay laba grade ay ka leedahay bis, sida aan u rabo saas waaye. Okay, kan hadda meeqa waa cabirkiisu? Waa iga bedelay. Waxaa leedahay marka three, two, three. Waxaa jiro marka markii loo firi boundary wall kalaasii jiraayo boundarygaas kaas iska waxaa soo qaadanaya. Marka mid kamid a kan soo qaado, qaybtan inaa u sameeyaa rabaa, qaybtan vertical horizontal kaliya. Kan soo qaado ilaa inta, kadib keligaasina kan waa dooranay meeshan, click. Kadib waxaa leedahay wada dooro. Waxaa ka dhigaya marka xaraf iyo waxaa kala dhigaya marka. Okay, kan dooro, waxaa leedahay hadda marka multiple hadda ku anfaca kow, laba, saddex ama la u baahanayo adiga intaana u baahanayo, laakiin saas sana u koobiyeysanay marka. Okay, sidoo kale naqshada markaa sameysa kadibna waa samey kartaa haddii aa u baahan tahay micnaha grid line-ka. Kadib waa sii samey kartaa. Waxaa leedahay marka kan soo dooro, kadib kana cabiradiis inaa saxnaa rabaa. Okay, kan meeqa waay? 14 mitir. Kani kan wada dooro, kan sii dooro, kan sii dooro. Okay dhe. Marka waa kana marka cabirada hadda saana u saxee. Okay, hadda gridline waa isla wada fahmay. Waxaan ugu xigi doona marka insha Allah inaan sii wadno casharkeena anagoo ku xijinayno wallkii, kadib horaa usii wadayna. Marka insha Allah casharkan intuu noogu ogyahay, intaan soo sameey, ha lagaa jeegareeyo, soo dir, aday faa'iido kuu tahay. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.